Waaba tanaa jiifta saa wax u shaqaysan. Allinkaar baa lagu dhacday. Na iga taa.
Adkaatay. Isku soo laabasho wacan qaraabo meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa 22-ka Mey, Khamiis, sanadka 2025. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa fashilkii Ciro ka qabsaday Jabuuti, qaabkii uu bahdilay Ismaaciil Cumar Geelle iyo oo dhaleecayntii ugu cuslayd dusha uga tuuray Ciro iyo safarkiisii Jabuuti. Caawa waxaan noqon doonaa afhayeenka xisbiga Ciro ayaa noqon doonaa, waxaana xaqiiqada keeni doonaa bannaanka danta Ismaaciil Cumar Geelle uu ka leeyahay gooni goosadka iyo caddaymo fara badan oo ku saabsan sababta Ismaaciil Cumar Geelle uu markasta sidan ugu bahdilo hogaamiyaasha gooni goosadka, isagoo wax la wada haddana ka wada. Sawirkan waa Muuse Biixi, gadaashiisa waxaa yaalla calanka maamulka gooni goosadka. Sawirkan ninka la fadhiyo waa wasiirka maaliyadda Itoobiya Ina Shide, calankii Itoobiya ayaa ka dambeeya. Sawirkan kale ila eeg, waa Muuse Biixi, calanka Jabuuti ayaa ka dambeeya. Ninka la fadhiyana waa Ismaaciil Cumar Geelle, calanka Jabuuti ayaa ka dambeeya. Sawirkan kale waa maanta, waa Ciro, calanka Jabuuti ayaa ka dambeeya. Ninka la fadhiya waa Ismaaciil Cumar Geelle, calanka Jabuuti ayaa ka dambeeya. Sawirkan waa Firdhiye Ismaaciil Cumar Geelle, calanka Jabuuti ayaa ka dambeeya. Calanka mataqaana Ismaaciil Cumar Geelle, calanka Jabuuti. Kuwaas farqigaan idinla wadaagi doonaa sababta ku kaliftay in Ismaaciil Cumar Geelle sidaan ugu bahdilo. Dhammaan macluumaadadaas ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sababta keentay in Itoobiya ay ka shaqayso danaha gooni goosadka. Dhammaantiin muuqaalkan iga laygareeyo, shargareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Soomaaliya dano kala duwan ayay ka leeyihiin wadamada geeska Afrika, mid kastana dantiisa ayuu rabaa inuu ka gaaro wadanka Soomaaliya si burburintiisa uga qayb qaato. Waxba kama gelin midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa Ciro iyo qaabkii ugu jabay maantay gooni goosadku markii madaxweynihiisu uu aaday Jabuuti. Sidee ayaa loo bahdilay? Markii hore Ciro sidaan ayaa loo soo dhaweeyey, waad ujeedaan, roog gaduudan baa loo dhigay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jabuuti baa soo dhaweeyey, waa kaasa, sidaa quruxda badan baa loo soo dhaweeyey. Taasi kama dhigna in aqoonsi ay siisay Jabuuti gooni goosadka, oo haddii saas loo soo dhaweeyey kanba waa Dani. Wasiirka arrimaha dibadda xilligan Jabuuti ayaa mataqaana ay soo dhaweynayay. Dani waa ninka Afrika u doonay, waa xilligii koronaha maruu Jabuuti aaday Siciid Deni, sidaasoo kale roog cag loogu dhisay. Taas wuxuu kala siman yahay maamul goboleedyada dalka. Meesha lagu kala garanayo in Ciro loo maamuusay sidii madaxweyne wadan sida iyagu sheegtaan ama madaxweyne qaran, waxaa lagu ogaadaa hoyga qasriga madaxtooyada Jabuuti, calanka loo diyaariyay wafuudda wadankaas ka socda. Ciro sidaasaa loo soo dhaweeyey, sidii Dani loogu soo dhaweeyey 2020 COVID-19kii markuu tegay Jabuuti ayaa loo soo dhaweeyey. Rog cas baa loo dhisay, ciidankii mataqaanaa baamboyda safka 10 iyo koofiyad guduudii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa soo gudbiyey, waa la soo tegey. Ra-iisul wasaaraha dalka soo gudbiyey, waa la soo gudbiyey. Markii qasriga la galay waa kana Firdhiye iyo isaga waa same weye. Firdhiye waa kana, waa maamul goboleed, waa madaxweyne maamul goboleed. Isagiina waa kana, waa same weye, same shit waaye. Aaway calankii gooni goosadka? Aaway? Waa kanaya, waa ka Firdhiyina waa kaasa. Halkaa markay joogto, maxaa ku kalifay Ismaaciil Cumar Geelle inuu saa ula dhaqmo nimanka? Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa mixnad, qof kastoo Soomaaliyeed waa ogyahay, waa mixnad weeye. Nimankan seediyaashiisa uma ogola inay goostaan, oo goosashadooda dhib buu u arkayaa. Maxay tahay dhibtuu u arkayo? Hadday qaran madax bannaan noqdaan oo sida iyagu ay rabaan uu ula dhabeeyo, Jabuuti 800,000 oo qof baa tagan, waa laga kala cararaya. Adduunka dhan wuxuu maalgashanayaa gooni goosadku maalgashanaya, adduunkao dhan gooni goosadka ayuu maalgashanayaa. Oo Berbera ayaa waxay noqonaysaa iyo Saylac goobo aan inaba caadi ahayn. Jabuutina way xirmaysaa. Ninkan markaan ku leeyahay waa mixnad, meesha uu xukunka joogo iskama joogin. Ninkan marka hore sirdoonku bartay xilliga Xasan Guuleed Abtidoon adeerkiis, inuu Intaasoo mucaarada Jabuutiyuna ka adkaaday. Intee madaxweynaha isbedeshay Afrika? Intee madaxweynaha Soomaaliya isbedeshay? Meesha ninkan ciyaar ciyaar uma joogo. Waa mixnad markaan ku leeyahay kaliya iyaga kuma aha, Soomaalidu ku yahay. Sababta nimankan mataqaanaaye ku kalifaysa inuu sidaan u galo, horta nimankan ma rabo in la aqoonsado. In la aqoonsado iyaga ma uu rabo. Oo maxaa lagala wareegayaa saameynta geeska Afrika? Berbera waa strategic point wey. Berbera waa strategic waaye. Nabaday waa kuwa ku daayo, Jabuuti waa ku daysay. Marka ay SNM ay noqoto wadan ama qaran adduunku aqoonsan yahay noqoto, waa ku daysay Jabuuti, meesha ka baxaysaa. Waa qodobka ugu weyn uu nimankan u dibin daabiyeynayo. Ma raba inay goostaan oo saas ula dagaalamaya. Waxa markhaatidin kula filan suu ula dagaalamay markii Itoobiya Muuse Biixi Saylac siiyey iyo Lughaya ka iibiyey. Suu ula dagaalamay, xiriirku u jiray, waa qayb ka mid ah Soomaaliya uu yidhi, carow kala duldhacay, waa xanaaqay. Mana ogola inay Soomaaliya ku biiraan. Waa mixnad kale. Inay goostaanna ma ogola, inay Soomaaliya ku biiraanna ma ogolo. Inay Soomaaliya ku biiraan muxuu uga cararayaa? Haddii maamulka Hargeysa uu si rasmi ah ugu biiro Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo awoodeedii iyo odafaheedii wadata baa waxay isticmaalaysaa dekedda Berbera oo qaranka Soomaaliyeed ee adduunkiiba aqoonsan, adduunkiiba maal gashanaya. Oo waxa markhaatida kugu filan markii Imaaraadka laga soo ceyrshay Berbera, Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ceyriyey, waxay soo degeen Berberay degeen. Aad uuna uga careysan yahay madaxweyne Farmaajo xilligaasi wuu diiday. Ninkan ula booclu ugu tukubaya nimanka inuu u dhameeyo go'aan ku gaaray, laakiinse markii naftu cirriq ka sii leedahay buu soo qabanaa, haddana wuu ku celinaa. Markii naftu cirriq ka leedahay buu soo qabanaa, saasuu ku hayaa 30-kaa sano. Mawjado beena wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland yaa abaabula, isaga abaabula, danka ma leh. Dantiisa waxaa weeye inuu qayb kastoo Soomaaliya isaga maamusho. Odaygan waa fidna wale, waa mixnad wey. Soomaaliya inay ku biiraanna saas u diidan yahay. Oo hadday Soomaaliyadooda mataqaanaa daweyba ka tirsan yihiin, hadda way ku jiraan, ay si rasmi ah uga qayb noqdaan dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedkooda ansaxsadaan, dowladda Soomaaliya waxay maamulaysaa Berbera, waxay maamulaysaa Saylac, waxay maamulaysaa Lugaya. Ma ogola, ma ogola. Waa sababta uu u kala firdhiyey maamulkii Awdal State ee ayaantii dhaweyta dowladda federaalku ay diyaarisay. Waa isagii u yeeray ninkii mataqaanaa madaxweynaha Awdal ah inta Jabuuti ugu yeeray, waryaa buuqaan Awdal jooji uu ku yiri. Haddii Awdal dowladda Soomaaliyeed soo gasho oo xataa gooni gooska meesha iska joogaan, waa lagu kala tegayaa Jabuuti, waa laga soo cararaya. Saylac baa waxay noqonaysaa istiraatiiji kale oo yaab leh. Marka Awdal laba cadow bay u dhaxaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo gooni gooska u dhaxaysaa. Iyagana waxa cadow ku siiya Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexdaa saas isku yihiin. Marka waa dab iyo naar. Marka nimankan ma rabo inay goostaan, inay ku biiraan Soomaaliyana ma ogola, waana kuu sababeeyey. Taas waa midaas. Waxaan arkayay qolyihii Kulmiye oo Muuse Biixi oo ku haya alla Muuse Biixi markuu meesha tegi jiray roog cagaaran baa lagu dhoweyn jiray, roog gaduudan baa lagu soo dhoweyn jiray. War roog waa caadi, daniba waa lagu soo dhoweeyey, Firiyana waa lagu soo dhoweeyey. Muuse Kulmiyow, anigu caawa hadda xisbiga Wadaniga afhayeenka Ciraan ahaye, aan kaftame, maxaad ku haysataan? Maxaad ku haysataan Ciro? Uurkutaalada waad wada qabteene, maxaad ku haysataan? Ninka idin dibindaabiyeynaya maad aadaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciro sowka Muuse Bixi sowkan maaha, waa kana sawirkiisa. Maxaa ka dambeeya? Aaway calankii gooni goos? Maxaa Muuse gadaashiisa loo dhig waayo? Waa gardarantihiin. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer damada lama gaariya. Khiyaal iyo been baa isugu ka sheekaysan, khiyaal iyo been baa isugu sheekaysan. Kana waa Muuse Biixi, kana waa Ciro. Maxay ku kala duwan yihiin labadii calankiisa ma jedid? Jabuuti qarankiina Soomaaliyeed inaad ku dabafashaan baa laidin qaata. Ninkan warkiisa waa cadyahay, meel laydinma wado. Maya waa seedigeen Khatre Cumar Xayd buu qabaa inuu hub Soomaalida aad ku laysaan oo ku dibin daaweysaan idin siiyo waa laga yaabaa, laakiinse waa danaysta weye. Ma baranaysaan Ismaaciil Cumar Geelle, ma baranaysaan, ma baranaysaan, ha ma baranaysaan. Waxba Ciraha eedaynina. Muuseba saasuu u bahdili jiray, Muuseba saasuu u bahdili jiray. Intaasuu mataqaanaa Jabuuti xukumay, maalina muxuu imaan waaya Hargeysa? Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa intaas u jirtaa inta diyaarad soo raacay u imaan waaya Hargeysa? Ma isweydiiseen? Maya, maya, ma rabo. Xaqiiqada marka waa midaas. Adduunka waddan kasta Waxa uu leeyahay ujeedooyin. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku kalifaya inuu nimankan saa u bahdilo? Qodob kale oo weyn baa jira. Ninkan horta mar waxaa qabanaya sharciga caalamiga ah oo dowladda Soomaaliya hadduu maamul goboleed dalkeeda ka tirsan oo calankiisa gadaal dhigo waa kiis halis ah wey. Safaaradaha la kala qaadanayaa, xiriirka la isku jaraya. Wuxuu door bidayaa marka meeshuu Hargeysa u muujin lahaa niyad wanaag inuu Xamar u muujiyo. Ha, hadduu Hargeysa niyad wanaag u muujiyo oo calankooda meeshaas dhigo, dee Hargeysa Xamar ma aha, adduunkuna ma aqoonsan. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay Xamar. Hadduu Hargeysa hadda maanta saameyn ku yeesho, dee Isaaq waxba kusoo kordhin mayaan, laakiinse saameyntiisa wuxuu u wareejiyey Xamar. Oo hadda Ismaaciil Cumar Geelle saxiixa Soomaaliya isaga haysta. Sababtan kuu sheegaya, dee Xasan iyo Ismaaciil, Xasan waa wiilkiisi. Saadiq John oo mataqaanaa cinqilaabe Farmaajo ninka dhaqaalaha siiyey waa isaga, markii dambena gabadhiisa ku abaalmariyey. Xasanna isagaa meesha keensaday. Marka iskuma howlayaba nimankan mataqaanaa Hargeysa joogo, wuu iska dhibayaa ma ahane, meesha isaga dantiisa ugu weyn ay jirto waa halka aqoonsigii Soomaaliya halkaasuu jira, saameynta ugu badan iyaduu ku yeelanaya. Qodob kalaa jira, ninka ganacsiyo ku leeyahay Soomaaliya, guud ahaanba Soomaaliya, xataa Somaliland ku dar, laakiin sidee dhaqaalaha ugu badan meesha ka soo xaroorada waa koonfurta Soomaaliya wey iyo gobollada dhexe. Bangiyo waaweyn uu leeyahay, bangiga Islaam Banki baa ka mid ah oo ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo kulli. Markay danihiisa dhaqaale ninkan waa yaqaan, ninkan cidna asxaan uma sameeyo. Good baan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu Soomaalida qeybba meel ku haysto, qeyb been u sheego, waan ku taageersanahay. Iyagu ha kacaan, ha iska dhacshaan. Hargeysa awood ma saarin oo Xamar buu saaray, siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leeyahay. Waxaa mataqaanayay Jabuuti ciidankeeda waxay joogaan oo dhaqaale fara badan uga soo xoroodaan gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Hiil Walaal baa loogu magac daray, halkaasay joogaan. Haye, muxuu ka helayaa Hargeysa? Haddii lagu aqoonsadana Jabuuti baa xirmaysa, dekadda Jabuuti baa xirmaysa. Maantii Soomaaliya fiiri, nabad ilaalintii wuxuu ka soo heliyaa intaasoo dhaqaale ah. Bangiyada Islaam Bangi buu ku leeyahay, doorashada Soomaaliya uu saameyn ku leeyahay, madaxweynaha meesha jooga isagaa maal gashaday, saraakiisha inqilaabka samaysa isagaa maal gashaday. Muxuu ka helayaa Hargeysa? Hadda waa fahantay, marka si fiican ay fahantay. Ismaaciil Cumar Geelle sababahaasa ku kalifaysa. Waa mara international law buu jebinayaa, international law asxaan uma samaynayo, danihiisa kalaa ka badan, sidaasuu nimankan u lugeynaya. Qodobkaas waa isla dhignay, waa isla fahnay. Maxaa soo haray? Ujeedooyinka danaha waddan kasta oo geeska Afrika ah. Soomaaliya danuu ka leeyahay, Kenya Soomaaliya danay ka leedahayo. Waad ogeydeen markii Farmaajo qaadkaas ka xiray say u cabaadeen Uhuru Kenyatta ilmada ka dhamaatay. Itoobiya danay ka leedahay Soomaaliya waa mar in territorygeeda aan la sheegan oo dagaalkii 77kii oo kale aan lagu soo qaadan, Soomaaliduna aysan dowlad noqon bay diyaar u tahay Itoobiya. Madaxweyne kastoo meesha imaada ama ra'iisul wasaare kastoo dalka imaadana Soomaaliya hal waji buu kula dhaqmayaa, waana buuggii Menelik in badda xeebta la gaaro. Itoobiya Soomaaliya weji uma hayso, dhaqaale kuma leh Oromada iyo Xabashidu, siyaasadda Soomaaliya kuma labmaan badanaa, walow mataqaana dad sirdoona ay ku leeyihiin meesha, laakiin si xilli hore ugu dambeysay. Xilli waxaa jirta Gabran in la yidhaahdo uuna wareeriyey oo maamul goboleedyada u yeeri jirayo, xilligaas siyaasadda waa laga saaray. Faragelintii caalami tooska ahayd ay ku samayn jireen mataqaana, maadaama aysan Soomaali ahayn. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali baa la leeyahay, waa oday Soomaaliyeed, iyagu waa Etoobiyaan weeye, waa ama Tigreeg waa ama Oromo, ma yeelan karaan, waa la dacweeyey. Marka go'aan waxay ku gaareen dalkan inay burburiyaan, maray Puntland u yeeraan Dani, maray Somaliland calankeeda halkan dhigaan. Day firi hadda waa kana Muuse Bixi. Sababta ma garanaysaa calanka gooni goosadka ay halkaas u dhigeen? Ma fahmaysaa? Dan bay leeyihiin. Waa heshiiskii muranka dhaliyey weeye. Awal ma soo saari jirin, ay calankooda ma soo saari jirin. Abiy Axmed baa wuxuu ku yiri Muuse Bixi, si dowlad madax bannaan baan kula dhaqmaynaa, Republic of Somaliland baa tiin, calankoodu halkaas u soo saaray. Ma ahan wanaagu iyagu u hayo, waa xeebtaa Saylac iyo Lughayuu rabaa, xeebtaa Saylac iyo Lughayuu rabaa. Asxaan iyo nihi meesha ma joogto. Xasan Sheikh buu mataqaanaa kaga ansaxsanay. Markuu Xasan Sheikh u ogolaaday arrintiina, waa isagii laadka ku dhuftay. War wax jiraba ma tiidin buu ku yiri, wax jiraba ma tiidin buu ku yiri. Marka fahan, waddan kasta dan buu leeyahay. Jabuuti dan dhaqaale, dan siyaasadeed ay leedahay. Itoobiya dan fog oo cadaawad ah bay leedahay.
Oo guun ah iyadu way khatar badan, way kasii khatar badan tahay, way kasii khatar badan tahay. Xataa dadka ay adeegsadaan oo Soomaaliya usoo adeegsadaan way kala yaqaanaan. Qofka wadaniga ah ama iyagaa dila ama way xiraan. Tusaale waxaa idinkugu filan jabhadihii xilligii Mingisti, jabhaddii wadaniga ahayd waa iyadii la xiray, hogaamiyaheedii iyo saraakiisheediiba, inteedii dambe inteedii kalena la laayay SSDF. SNMna way cayiliyeen ilaa iyo maantayna tabtii wey. SNM danaheeday ka shaqaynaysaa. Marka wuxuu aaminsan yahay Buffer zone samayso Etoobiya. Soomaaliya intay kugu soo hunguriyeyn lahayd dhulka aad xooga ku haysatid ee Soomaali Galbeed, waa in iyada sii burburisid. Danta ugu weyn oo guunkaba taas, badaheeda iyo khayraadkeedana guro. Kenya loogu qaataaba iyadu. Kenya iyadu waa qaadkaas iyo inaan loo soo gelin xuduudaha ay sheeganayaan, oo Jubbaland baa waxay u tahay buffer zone u ah iyada. Ninka Axmed Madowena meesha way ku hayaan. Aragtideeda ugu weyn iyadana waa dhaqaalaha ay ku qabto Soomaaliya weyn. Dowladda Soomaaliyeed oo la xisaabtanta hadday timaado, waa iyagana waa weynayaan. Jabuuti waa saas, Itoobiyana waa saas, nin walba dantiisu. Danta Soomaaliya marka maxay tahay? Danta Soomaaliya lama yaqaan waxay tahay. Xasan Sheikh wuxuu kusii ordayaa Jabuuti, Muuse Biixi Jabuuti buu kusii ordayaa, Dani Jabuuti buu kusii ordayaa, Ciro Jabuuti buu kusii ordayaa, Firdhiye Jabuuti buu kusii ordayaa. Iyagiibaa waxay credit u samaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle u samaynayaan. Ismaaciil Cumar Geelle Qaramada Midoobay wuu tegey, wuxuu dhahay: "Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, waxaana wakiil ka ahay Soomaaliya." Tunku wuxuu ku sitaa calankii iyo khariidadii Soomaaliya. Soomaaliyana qof aan aniga ahayn waxba lagama weydiin karo, taagan yahay. Anaa Carta ku heshiisiyey, anaa dowladda u soo dhisay, anaa ciidanka u geeyey, oday Soomaaliyeed baan ahayo. Mataqaanaaye xasaradaha Geeska Afrika ninka keliya doorka ka ciyaari karo atooraha ah waa aniga. Madaxda Soomaalida marka ama maamul goboleedyada ama federaalku Ismaaciil bay credit u sameeyaan, xataa gooni goosadka ku dir isagay credit u sameeyaan. Wuxuu adduunka ka gaday, anigu haddaanan goobjoog ahayn ma heshiin karaan buu ka gaday. Welina kaarkaa waa u shaqaynaya, welina kaarkaas waa u shaqaynaya. Muxuu wax ku cunayaa? Magacii qaranka Soomaaliyeed iyo magacii Jabuutiba waxba ku cunaya. Marka ninkan ciyaar ciyaar hamoodin, waa mixnad, waana ninka ugu daran wey, ninka ugu daran wey adduunka. Ninka cadowga waa garan kartaa. Hadda Jabuuti iyo Etoobiya iyo mataqaana Kenya meel loogu hagaagay leeyihiin, laakiinse kan Soomaaliga kula sheeganaya ma wax walba kaaga daran. Siyaasad buu kugu dilayaa. Ninka xabadda kugu dhuftay, ninka siyaasadda kugu dila, weligaa kan siyaasadda kugu dilaa daran. Kaas qalbiyan maskaxiyan uu kuu dilay, laakiinse ninka ku dilay de ama waa rag, waa dhiman jiray, waana dhaawacmi jiray, waana laga soo kaban jiray, waa ka soo kabanaysaa. Laakiinse ninka siyaasiyan kuu dilay waa noocaas wey. Soomaalida ku kala dhex jira koonfurta, kuwa Hawiye wax u sheegaya ir Soomaaliya tiin buu leeyahay, Isaaq waa kuwana mataqaanaa anaa idan aqoonsanayo leeyahay, mana aqoonsanayo. Mataqaanaayay maamul goboleedyada Daaroodka hada mid buu u yeeranayaa. Ninkan waa la ninkan anigu mixnada halkaasaan u tagay. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka qaban kara. Waa sababta idin leeyahay, war ninkan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ka qaban kara. Marka ugu dambeyn xogtida intaasaan kusoo kufinaya, adiguna qaybta aragtidaada inagula wadaaga bamaasantay.